Siiba Kareena Kapoor waxay tiri runtii Atlee aad iyo aadaan ugu kalsoonahay filimaadkiisa. Filimka uu sameeyena waa filin oo dadka waa ka harayaan, Atlee way ka harayaan, sababtoo ah filimaadkiisa sheekooyinka uu ku sameeyey ayaan jeclay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta oo dhammaan Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, faniskayga waxaa idin leeyahay bashbash barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahu dhammaantayna hana siiyo, gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulmin. Waa tahay alaaba waa Macalin GK oo idin fadhiyo janalkiina Sheeko Yar Official oo idinkaga soo qaraaba dhankaasi Bollywoodka. Waxaa idin leeyahay barnaamij ayaan kusoo kordhinayaa oo magaalada ah, su'aalo ah, sababtoo ah hal barnaamij oo keliya dadka waa qaarna way xiiseynayaan, qaarna way xiiseynayaan, laakiin barnaamijyo badan ayaa hadda jadwalkiisa aan dejinay. Waan bilaabaynaa biidni illah. Su'aalaha hadday noqon lahaayeen, riwaayadihii hadday noqon lahaayeen, intaba Macalin GK boorko iska jafaa insha Allah. Waa tahay asxaabay, Bollywoodka maanta maxaa ka cusub? Runtii Bollywoodka waa laysku qasnaa, waa laysku kacsanaa, laakiin hadda waxaad u malaysaa xoogaa yar in isriixriixii iyo isjiidjiidkii xoogganaa in uu dhammaaday. Taas waxaan ugu gol leeyahay oon u leeyahay filinka Atlee, directorka caanka ah oo ahaa A6 oo lasoo cayimay, oo weliba filinka ka hortiisa Salman Khan iyo Allu Arjun oo dhexdooda dad aad iyo aad khibrad u leh dhanka heshiisiinta iyo isku keenista dadka, dadkaasaa galeen. Xoogaa yar sheekada sidii hore way kasoo dibacday, walow saaxiibkeena xanuunkiisa uu aad u daran yahay, haddana waxaa waaye filimaadkiisa weli wuu ku indha adag yahay inuu asaga samayn doono, uu dhammayn doono. Mar la waraystay ayaa layidhi, adiga xaaladaada sidaan ayay tahay, filimaan badanna waa aad saxiixday, maxaa xal ku ah? Waxaa umalaysaa nin tabliiq u socdo Salman Khan. Waxaa tiri halkii sac aan fiyoowaado aan filinka duuba. Waa wareey, halkii sac aan fiyoobaado aan filinka duubaa, sababtoo ah faniskayga iyo hooshayda aniga marna ma ka dhex baxayo. Okay, waxaa lagu leeyahay dadka qaar waxayba leeyihiin ba xanuunkan ayay fursad u eed Salman Khan agtaro badan oo xoogaa yar xurguf ka dhexaysay oo dhankaas iyo sawdka ah ay ku heshiiyeen. Okay, Salman Khan marka iyo Allu Arjun waa la wada heshiisiyey. Atlee wuxuu yidhi Salman Khan filimkeyga A6 diyaar ayuu yahay inuu sameeyo, warbixin buuxduu ka dhiibay. Okay, Atlee markii hore waxay ahayd ama Salman Khan inuu ka sabro ama Allu Arjun inuu ka sabro. Sheekada marka waa lala soo taliyey, khubaro badanaa lasoo taliyeen oo ama labadooda toos filinka ha u jilaano ama laba qofood kala keenso, maadaama asagana wuxuu yidhi aniga aan labadoodaba ku magacaabay, labadoodaba filinka waa ay jilaayaan. Marka waxaa laisku haystaa yaa actor prima noqonayo, actorka ugu horeeya yaa noqonayo, ma Salman Khan mise Allu Arjun? Dad badanaa ka hadleen filimkaasi oo ka mid ah Karishma Kapoor, Kareena Kapoor. Siiba Kareena Kapoor waxay tiri runtii Atlee aad iyo aadaan ugu kalsoonahay filimaadkiisa. Filimka uu sameeyena waa filin oo dadka waa ka harayaan, Atlee way ka harayaan, sababtoo ah filimaadkiisa sheekooyinka uu ku sameeyey ayaan jeclahay.
Teeda kale waxay tiri laba actor waaweyn oo dhankaas Southka iyo Indiya ayaa laysu keenay, oo qof walbana hadda uu taagan yahay yaa lagaa badinin. Laakiin runtay sheegtay Karishma iyo walaasheedaba Karina, runta ayay sheegeen. Waxay dhaheen walow Salman Khan uu libaax yahay, laakiin waqtil xaadirkan Allu Arjun lama tartami karo. Xumaanna igama ahanay tiri Karina siiba, xumaan igama ahanay tiri. Salmaan da ayuu noqday, da ayuu noqday. Ninkan meeshuu ka boodaya kama boodi karo, badiba effect ayuu u noqonayaa Salman Khan. Laakiin filinkaas taariikh ayuu reebayay tiri Salman Khan ay garbaashtay Karishma. Marka waxay tiri libaax hadduu duqooba xataa ugaarsi ma dhaafayo. Labada walaal waxaa u malaysaa midna inay tiri aniga waa garbaasha, adigana saliidda u mari. Salman Khan marka waxay tiri waa nin khibrad u leh filimaadka, si kasta ha ahaato cunugaas wuu iska celin doonaa, wuu iska celin doonaa. Karina way ku fogaatay Salman Khan, runtii aad iyo aaday ugu fogaatay. Waxay tiri Salmaan horta filimaadkiisay tiri ma aha filin laga caajiso, kasoo reeb Sikandar, filimaadkiisa kale lagama caajisayay tiri. Haddii filin cusub uu yahay iyo filimaadkii horeba haddii ay yihiin lagama caajisaya, laakiin markaan waxaad u malaysahay tiri Salman Khan gabalkiisa inuu dhacayo. Waxay tiri aniga macnaha ulama dan lihi Salmaan Khan hoos uu dhigaa ee Allu Arjun aan kor u qaadaa, laakiin waa saxay tiri, 30 jir iyo 70 jir hal meel kama boodi karaan, kama boodi karaanay tiri. Waxaan leeyahay tiri, laakiin Salman Khan is ilaali, waxaa macquula adiga in lagugu bahdili doono filinkaas. Yaa dhahay? Karina. Karishma waxay tiri haddii bahdilaad ay tahay horta filin laiskuma bahdili karo. Filin waxaa laisku bahdili karaa ay tiri markii hal actor uu wado. Hal actor markuu wado filinka runtii waa laisku bahdilaa ay tiri, laakiin laba actor hadday tahay laiskuma bahdili karo, sababtoo ah ninkan sheekadiisaa la siinaa, ninkan sheekadiisaa la siinaa, way akhrisanayaan. Qofkan hadduu asaga isbahdilo moogiye cid bahdili karto male. Haddii sheekada aysan anficaynin wuxuu dhihi karaa aniga doorkan kama qaadanayo filinkan. Waana sax, ilaan qasab ma jira meesha. Salman Khan wuxuu xur u yahay in uu dhaho aniga doorkan ma qaadanayo. Hadda filmaan badan waxaa jira actarada loo keeno, misna actor keligiisa uu yahay, xataa laba actor aysan ahayn. Markay sheekada ay fiiriyaan, ay akhriyaan, ayagiyo sheekada ka dhaadhacsan ayay misna director kale ama producer kale ay la tegayaan sheekada si loo falanqeeyo sheekada, ceebta meesha ku jirta ay soo baxdo ama dhaliilsha meesha ku jirta ay soo baxdo. Actaro badanaa diidaan oo dhahan anaga sheekadan ma qabanayno, baadilaad ma qaadan karno. Marka Karishma waxay tiri cid la bahdilaayo meeshaan ma lahan, cid la bahdilaayo ma laha. Qof walba doorkiisuu qaadanaa, qof walba doorkiisuu qaadanaa. Waxaa kaloo ka hadlay filimkaasi Atlee 6 a 6 ee Rohit Shetty. Rohit Shetty waa taqaaniin, waa nin director caan ah, misna directorada waxaa waaye farakutiriska ah oon dadka aana yasaynin, dadka ma yaso. Means waxaan ka wadaa ma yasa directorada kale yaryar soo kacaya. Sheekada wuu u maceeyaa, dhiirigelinuu siiyaa. Wuxuu yiri marka Atlee, Rohit Shetty aa dhahay, Atlee wuxuu sameynayaa filimkan taariikh inuu reebo. Sheekadu taariikhda way reebay, uu yiri, way reebay, taariikh weynay reebay sheekadan, sababtoo ah uu yiri sheekadan waxaa lisugu tegay dad badan, Dhowr jeerna waa la bedelay sheekada. Waa sheeko laga fiirsaday. Horta waa sax, sheekada markii laga fiirsado oo dad badan lala kaashto oo waqti badan ay soo jiidanto, sheekada waa ay macaanaysaa. Marka Rohit Shetty wuxuu yidhi, aniga waxaan aad iyo aad u aaminsanahay Atlee in uu ka dhigi doono filinkan wacdaro aan caadi ahayn, filinkanna duubistiisa markii la bilaabo ay dad badan aamusi doonaan. Aniga, Rohit Shetty uu yidhi, ma qoro wax hagar ah, ma qoro wax niyad jab ah. Mar walba waxaan jeclahay, uu yidhi, qofka directorka ah in aan dhiirigeliyo. Beenna kuma dhiirigeliyo, runtan ku dhiirigeliyaa. Warniyow, sheekadan sidaanay tahay, sidaan ka dhig, ama sheekadan way fiican tahay, sideeda ku wad intaba. Marka mar Atlee haddii Rohit Shetty sidaas dhankiisa uu uga hadlay, waa filin aad u weyn. Waa arkaynaa Salman Khan in uu macnaha filinkan uu ku noqon doono Salmaan Khankiisa hore, amaba in ay ushii haddana wili u taala ay ku dhacayso. Wixii kasoo kordhana aniga ayaa idin sheegi doono. Asalaamu calaykum waraxmat.